Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee ku xiran kanaalka, meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan sameysanaynaa dhowr anfur oo kala duwan oo kala nooc ah, aadna u fudud, caafimaadna u leh. Waxaa kaloo sameysanaynaa insha Allah quraacda caruurta. Muuqaalka dhameyso, meel dheerna gaarsii, kuna soo dhawow kanaalka, daawasho wacan. Marka hore waxaa yacni soo qaadanaa burkii qiyaasteeda 2 koob oo bur ah. Waxaa kaloo ku darsaday leebito ama khamiiriso sidaa u taqaanaan, qaado khamiiriso ah. Waxyaabaha qalalan rabaa inaa isdhexgeliyo. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday biyo diiran oo koob iyo haaf ah. Marka intaana rabaa inaa isku qaso insha Allah. Idinkana muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Qeyb qeybaan ugu soo darsanaa biyaha. Hal mar ma ku wada shubeysid, maxaa waxaa macquul inuu ka jileec uu noqdo. Marka marar badan yacni waa arkay inta anoo hal mar biyaha ku shubay. Marka insha Allah idinkana ka faa'iideysta. Biyaha waxaa fiican inaa qeyb qeyb ugu shubtaan, kadib isdhexgalisaan, kadibna gacanta aa ula tagtaan si fiican aad usoo xashto ama usoo cajiinto. Wax kasto aad sameyneysid, hadday tahay sabaayad, rooti, bur caadi oo la fidinaayo, muhiimadu waa xashitaanka, ma fahantay? Marka labada koob iyo burka ah waxaa ii dheer haaf oo haaf haaf ugu soo daranayay. Kadibna saliida kor ka soo mariyay insha Allah. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo meel noo oole. Muuqaalku wuu dheeryahay, waxaan boosiska ugu furay inaan lagu caajisin. Marka insha Allah waa fidsaneynaa, laba nuuc oo bur ayaan ka sameysanaynaa. Burka aan qasanay, hal mar bur qaso, dhowr nuucna u sameyso oo kala duwan. Marka insha Allah way fududahay, adigana ka faa'iideyso. Waxa adeegsanayaa caagadaha yaryarka ah. Buskutka waa lagu sameeyaa, burkana waa lagu jartaa. Soo aniga marka waxaa usoo gatay inaa buskut ku sameysto, haddana waxaa isdhaaba ku sameeyay, wuxuu diidaya male, waa caag soo baahan. Marka insha Allah nashqado qurux badan waaye. Waa kan sidaana igugu soo baxay. Waxa aan ka dhex bixiyey burkana mar kalaa sameynaa insha Allah. Waa soo fidiyey, haddana mar kale inta soo saartay. Marka asxaabteeda, anfurka waxaa fiican wax caafimaad leh in laga dhigto. Mid kale soo fidiyey asigana kaliya burkaa taqaaneen oo caadiga waa soo jarjaray wax kale maan kusoo sameynin, wax nashqad ah ma kusoo sameynin. Marka asxaabey, asxaabta cusub ee kanaalka cusub, soo dhawaada. Intii hore hore u joogtayna waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale aada u mahadsantihiin. Muuqaalada meel dheer gaarsiiya. Waxaa inoo xigo anfur kaloo fudud oo canjeelo si fudud loo qasay iyo maraqeeda, aad iyo aadna u macaan badan. Marka isku day inaa adigana saas u sameysato. Waxaan kusoo dartay qiyaas 4 koob oo bur ah. Burka qiyaastaada ku xirantahay, 2 koob oo sokor iyo wax yar oo cusbe ah. Insha Allah waxaa waaye waxa kusoo darsanayo dhan waa wax iska fudud oo gurigaada ka heli karto. Qaando leebitaa kusoo daray ama khamiiriso ama faxiso waxaa u taqaanid. Bakina maanta canjeeradeena ku qasaneynaa. Marka wax yar qaando haafkeed oo bakina kusoo daray, hal xabo ukunna waa kusoo darsaday. Marka intaasaa isku qasi doona insha Allah. Biyo caadi ah oo diiran aan dhahay, biyo diiran, hal galaas oo biyo ah ayaan kusoo qastay. Canjeelo sida loo qaso waa taqaanaan. Muhiimadda waxaa waaye waxyaabaha cusub oo aan ku darooyo, qiyaasta adigay kugu xiran tahay. Ani galaas iyo haaf oo biyaan ku qastay. Burkana 4 koob wuu ka badan yahay, 4 koob iyo haaf meelahaas waa. Marka asxaabey, canjeeladan soo tijaabiye, aad iyo aad ay u macaan badan tahay, malaha wax gaas ah. Inta badan khamiirisada gaas ani igu kicin jirtay. Marka gaaskaas ayaan yacni aad iyo aad ugu dhibsan jiray. Marka khamiirisada waan ka yareeyay. Meeshaan maraqii lagu cuni lahaa iyo caraf caraftiisii ayaa halkan kusoo diyaarsaday. Canjeeradii waatan ayadoo muddo 25 daqiiqo ku dhawaad aan ka maqnaa. Waa kaa khamiiray soo noqotay, kaal iska arag. Waxaa waa hadda qas hadda dub iyada dhanbo. Anaa mashquulo mooyaane, waxaa waa ka horeysa oo ay soo khamiirtay. Maasha Allah, saasay noogu soo muuqatay, gaduud dahabi ah, jileec, caraf, maasha Allah. Marka canjeero fudud waaye, anfuraa ka dhigan kartaa, caruurta subaxdii u duban kartaa. Wax cajiina laguma darin canjeeradan. Sida usoo muuqatayna indhihiina macalin idin ah, anigana markhaatiyaan ahay. Tiimaru sharaf, Ramadaan mubaarak mar kale. Ilaahay soonka naga aqbalo, acmaasha wanaagsan Allaha naga aqbalo.
Ilaahay hanoo fududeeyo habeenka Laylatul Qadriga, Allahna waafajiyo raxmadiisa iyo dembi dhaafkiisana Ilaahay hana waafajiyo. Kuwa dadaalo Qur-aanka akhriya Allah naga dhigo. Gabdha, waxaa idin sheegaa, intaad sameyneysaan afurka carabkiina dikriga Ilaahay ha ka qoynaado. Astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ha ka daalin. Nabi sal alla alay wasalam aa noo sheegay, wuxuu dhahay: "Lisaanaka radban bidikri illaahi." Marka Ilaahay inaa wax badan xustid way fiican tahay. Ramadaana lagu jiraa, Qur-aanka daaro, meesha dhigo sameecadda ama moobeelka. Canjeeladeeni iyo maraqeeni iyo biyaheena iyo basbaaskeena sidaasay kusoo baxeen. Waa anfur kaloo aada u fiican. Cagaarkan ha iloobina iyo biyaha shambaleska ama biyaha caadiga. Mar walba waa idin sheegaa. Meeshaana labo labo oo ku sameysan kartaa anfur waad ka dhigan kartaa hadaa rabtid, haddii kalena caruurta ayaa subaxda quraac fudud ugu dhigi kartaa. Waxaan soo qaatay hal xabo ukuna iyo bur oo qiyaas 2 koob oo kale ah. Cusbo yaraan kusoo darsaday, 2 qaado iyo haaf oo sokorna waan kusoo dartay. Sidoo kale waxaan ku qastay koob caano diiran ah. Marka ilmaha yarka aad ay borotiin ugu yahay quraacdan. Ana quraaca ilmaha yarka u sameynayo ahaa muuqaalka, waxaa isdhahay marka ugu faa'iiday gabdhahan ugu sii dhexdar, ha ka faa'iideystaan. Marka quraacdan ilmaha way ka sheekeyn doonaan haddaa u sameysid. Waxaa ku sameynayo gadaal waa ka arki doontaa, wafalka ama mashiinkaas yarka waaye. Caanaha qeyb qeyba ugu qasanaa, hal mar makuu qasanayay. Marka asxaabey, soo tijaabiya, caruurta aad ugu fiican yahay. Mashiinka oo wax lagu shiida kusoo shiida blenderka. Mashiinka yarkaana wafalka oo burka lagu dubto waaye waxyaabaha. Marka makiinadaana kusoo dubanaa, insha Allah waa isla arkeena qaabka kusoo baxo, wuu fudud yahay. Waxa kale oo kusoo masaxay waxaa waaye oo hadda aan marinayo waa macsaro, saliid macsaro. Ilmaha saliidda macsarada ama sesame oilka lafaha u adkeysaa. Marka maadaama subax aroor aad tahay, caruurtaada saliidda way u fiican tahay, si waxyaabaha oo ukunta oo kale oo laga helo, borotiinaadka laga helana ugu bilow quraacda. Marka dalabka ayadaa lahayd yarista maanta waxay dhahday: "Ukunta qaabkan igugu sameey." Ana qudaar iyo waxbaan ugu sameey rabay oo kale. Marka insha Allah markaa tijaabiyene anfur fiican oo noqdo, wuu ka batay. Marka anina ilaa anfurkii waa haayay, fridge-ka iska geliyay. Marka aad u fiicnaay dhadhankiisa. Marka waxaa is dhahay anfurna waa laga dhigan karaa, maasha Allah. Ukuntii kaliya waxaa ugu soo daray cusbo yar, dabka ukunta u saaray, waa usoo dubay. Meeshaan furuuda ugu soo diyaariyey, ma fahanteen? Furuud yar ugu soo diyaariyey. Waa kaa quraacdeeda saasay ahayd. Caruurta waa muhiim in laga fikiraa maalmaha Ramadaanka. Caruurta inta badan waxaa hooyooyinka qaar way ka caajisaan. Inaa u sameysid quraac dheelitiran way fiican tahay oona fudud. Muhiim ma ahan, maxaa la dhahay, wax badan inaad sameysid, wax yar oo maasha Allah oo ku filan oo haddana borotiin leh ayaa muhiim ah. Cabitaankaasna ha moogaanina, aad u fiican yahay, wax badanna faa'iidadiisa waa arkay. Waa liin iyo tufaax kaliya oo laisku shiiday, sokortana meel dheer ayaa uga dhigay. Waa kana ayadana quraacdaas, maasha Allah. Meeshaana cashadeena waaye, bariiskaas ma idinla wadaagin. Casho fudud oo yacni culeys lahayn waa chicken iyo bariis iyo qudaar oo keliya. Marka bisha maadaama bil cibaade ay tahay, cunno aad aad u culus ha qaadanin. Mana aha inaa wax badan cunto aa cuntid, waa inaa bishaan laga faa'iidaystaa. Ma naqaano mana ogin inaa bisha kala gaareeno. Ilaahay hana gaarsiiyo Ramadaanka ramadaankiisa. Meesha hadda ila soo gaarto waa mahadsan tahay. Subscribe-ta iloobin, muuqaalka meel dheer.